Cisbitaalka guud ee ku yaala magaalada Boorama ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay ka faa'iidaysanayaan dad aada u fara badan oo qaba xanuuno dhanka indhaha ahaa, kadib markii dhakhaatiir howlo lacag la-aana ku fulinaya cisbitaalkaasi ay ka bilaabeen qaliimo dhanka indhaha ah. Warkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Maxamed Dabshid.
Isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa maanta laga bilaabay qaliin iyo daaweyn bilaasha oo loo samaynayo dadka iyagu inta badan ka cabanaya xanuunada xagga indhaha. Haddaba waxaa arrintaasi fulinaya islamarkaasina TV-ga Kalsan uga waramay Doctor Cabdi Cilmi Obsiye oo ah dhakhtar ku takhasusay arrimaha qaliinada iyo daaweynta indhaha. Waxaanu sheegay inuu qaliinkani yahay mid lacag la'aana. Doctoorka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan toddobaadkan dhawata soo dhejinay ogeysiis aan kusoo dhejinay isbitaalka dhexdiisa iyo meheradaha maogtay meelaha muhiimka. Waxaan markaasi bishan barakaysan Mawliid waxaan ugu talagalnay 30 qof oo samafala oo qaliina indhaha loo jeexayo oo lacag la-aana. Marka dadweynaha waxaan jecelahay inay ka faa'iidaystaan waqtiga intaa bisha inooga hadhay, bisha barakaysan inooga hadhay, in 30-kaa qof ee ugu horreeya ay noqon doonaan dad lacag la-aana oo bilaash lagu samayn doono, maadaama dadkeenu maogtahay waqtigu aad u adag yahay. Samafalkaasaan ugu deeqaynaa dadweynahana waxaan doonaynaa inaad arrintaa gaarsiisaan. Way jiraan dad iska soo diiwaangeliyey maogtahay waqtigaa aan qabanay. Ogeysiiskaan qaybinaynay maalmaha ilaa Salaasadii waxaanu gaarsiinay ilaa Wajaale oo maalmaha qaarkood aan tago Wajaale. Waxaan ugu soo samafal ugu soo deeqay ilaa toddoba qof, sideed qof baa ka imanaya. Oon maogtay maalinta Salaasadii baan tegey, sideed qof alaa ka imanaya. Goreecawl waan maxay ogeysiiska waan gaarsiiyey, saddexdii ugu horreeyay qof halka inoo fadhiya. Dilana maogta waan rajeynaya inay iguna yimaadaan iyo Booramaba. Marka waa wax maogtahay meelaha agaarka noo dhow oo dhan safar lagu sameynaayo. Jaaniskan waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaliinadani iyo daaweyntani bilaashka ah ee loo samaynayo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo deegaanada ku hareeraysan, iyagoo dareenkooga cabiraya ayaa waxa ay sheegeen.
Ilaahay hanaga jisaaysiiyo, haka jisaaysiiyo, annagana hanaga siiyo faa'iido.
Dhibta indhaha goor ilaa intee qabtay?
Isha tani waa la jeexay, 8 sanay qaban tahay. Tanina kol bay wada dam yidhaaheenoo 12 sanay qaban tahay iyo damta.
Waxaan maanta Ilaahay ugu mahad qabnaa dhakhaatiirtaa gacantana qabatay ee bilaash wax noogu qabanaysa, in Ilaahay iyagana tawagal fiican uu ka siiyo, annaguna faa'iido fiican uu naga siiyo.
Way gurteen. Kolkaasi kale way yar ku nooleed kolka hore. Intaa ka dambaysa ilaa dhowr sannadood oo dambe iyo dhibtaas ku timida iyada. Anuu wax ka argay weliba ka sii xumaatay tii hore.
Si kastaba ha ahaatee, qaliinkani maanta lagu fulinayo isbitaalka guud ee Dhaktar Aadan Abraar ee magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa mid lacag la'aana, waxaana xusid mudan in Dhaktar Obsiya uu horay uga soo fuliyey qaliino iyo daawooyin kala duwan oo bilaasha guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.